Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xog faahfaahsan oo laga helay safar qarsoodi ah oo uu Farmaajo ku tegay Israa'iil. Maxaa dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Benjamin Netanyahu? Warbixin buuxda oo ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa waxay soo farageliyeen dhacdadii Boosaaso, iyagoo sidoo kale hor istaagay shir jaraa'id ay doonaysay inay qabato guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka Saciid Deni iyo wasiirkiisa maaliyadda oo dalka Itoobiya. Waxay kaga shireen xiisadda Boosaaso iyo go-aankii baarlamaanka. Axmed Cabdi Kariye Qoorqoorna baaq degdeg ah ayuu diray kadib arrimo isugu biiray Galmudug. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xog faahfaahsan ayaa laga helay safar qarsoodi ah oo uu Farmaajo ku tegay Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa daabacay warbixin uu ka qoray xogta ku saabsan kulan qarsoodi ah oo uu sheegay inuu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu. Kulanka labada hogaamiye oo markaasi xilalka wadamadooda hayay ayaa dhacay horaantii sanadkii 2020, sida wargeyska Israel laga leeyahay uu kasoo xigtay oo diblomaasi hore oo arrintaasi ka warhayay. Sida lagu xusay warbixintan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Febraayo ee sanadkii 2020 waxa uu u duulay magaalada Qudus, isagoo uu wehelinayay Balaal Cismaan oo ahaa wakiilkiisa arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Farmaajo iyo Netanyahu ayay suurtagal tahay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan abuuridda xiriir u dhexeeya labada wadan, sida wargeysku uu xusay. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Israa'iil weligood maysan shaacin kulan madaxdooda dhex maray iyo in xiriirkoodu ay dhisayaan. Wargeysku waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka xilligaasi ma aysan taageerin wadahadalka dhex maray Farmaajo iyo Netanyahu, iyadoo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Donald Trump uusan rabin in Soomaaliya uu ku soo daro arrimaha gobolka, sida wargeyska uu kasoo xigtay diblomaasi. Waxa uu sheegay wargeysku in Trump uu Soomaaliya si weyn u necbaa sababa la xiriira xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee sida weyn u dhaliili jirtay waa Ilhaan Cumare oo qaxootinimo kaga timid Soomaaliya. Diblomaasiga xogtan faahfaahiyey oo la wareystay maalintii Isniinta ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi uu ka horreeyey kulan Farmaajo ee Netanyahu dhexmaray 28-dii bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii. Xilligaas ayay isku arkeen shir Nairobi ay ku yeesheen Netanyahu iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, sida uu sharaxay diblomaasiga oo magaciisa la qariyay. Kulanka 2017-kii ayaa ku yimid codsi Benjamin Netanyahu ka yimid, balse ma jiro war ka soo baxay dowladda Kenya oo lagu xaqiijinayo in Netanyahu uu la kulmay Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaanse ka jawaabin codsi wargeysku u diray oo ku saabsanaa inuu ka hadlo mowduucani. Warkan ayaa yimid xilli bishii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kale oo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodiya uu ku tegay Israa'iil sanadkii 2016-kii. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo farageliyey dhacdadii Boosaaso. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo looga hadlay dhacdadii garoonka magaalada Boosaaso ee sababtay dagaalkii ka dhashay dib u soo celinta xildhibaan Sacdiya Yaasiin. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diradda lagu saaray falkaasi oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay in ka badan 10 ruux kadib iskahorimaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulanka ay goobjoog ahayd guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaana shirka u yimid kadib markii madaxdu ay ku guuleysteen inay baajiyaan shir jaraa'id ay qaban lahayd Sacdiya.
Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xiriir khadka telefoonka la sameeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo haatan kaga maqan Puntland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay qaboojinta xiisada ka dhalatay dhacdadaasi, waxaana la sheegay in Xasan iyo Xamsa ay cudurdaar ka bixiyeen shaqaaqadaasi. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in Siciid Deni markuu kusoo laabto magaalada Garowe kadib uu tago madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood, si aysan dhacdadan u saameyn xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Wadahadalladan bilowday ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ciidamadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan Boosaaso, halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Dhanka kale, Saciid Deni iyo wasiirkiisa maaliyadda Addis Ababa ay kaga jireen xiisada Boosaaso iyo go-aankii baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Saciid Deni oo kasoo laabtay dalka Sotoga Imaaraadka Carabta ayaa ka degay Addis Ababa, halka wasiirka maaliyadda Puntland Abgaalow uu isna kasoo laabtay socdaal maalmahan uu ugu maqnaa dalka Sweden. Labada mas-uul waxay iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo jihad ay tahay in wax laga bilaabo. Ilowreedyo loo kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in arrimaha kulankooda ay diiradda ku saareen ay qayb ka tahay dagaalka Isniintii ka dhacay magaalada Boosaaso ay ku dhinteen 15 qof iyo go-aankii marka labaad baarlamaanka Puntland ay ku diideen golaha garsoorka maamulkaas oo hormuud u ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Wararka la helayo waxay sidoo kale tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Deni iyo wasiir Xasan Abgaal sidoo kale la filayo in Garowe ay yimaadaan saacadaha soo socdo si ay usii wadaan kulamada lagu dejinayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku dhaleeceeyeen dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay markay isku dhaceen ciidamo ka tirsan Puntland ay dhex martay dood ku saabsan diyaarad ay saarneyd guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday inay kasoo degto garoonka Boosaaso. War-saxaafadeedku ay sidoo kale ku wehelinayeen Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiqadar Shaaciye, wasiir hore ee Puntland ahna xubin ka mid ah golaha shacabka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga ee Puntland. Waxay dhammaantood dhacdadaasi mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxay soo saareen qodobo dhowr ah. Waxaa ugu muhiimsanaa: waxaan si xoogan u cambaaraynaynaa cidda mas-uulka ka ah dhibtaasi weyn ee dhalisay dhimashadii dhaawaca, khalqalkana gelisay xasiloonida Puntland. Waxaa cad in dhibkii halkaa ka dhacay ay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka, iyadoo baalmartay nidaamkii dawliga ahaa ee dalka uu lahaa, oo siday war-saxaafadeedku ku yidhaahdeen. Waxay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida ee nidaamka dowladnimo. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray baaq degdeg oo la xiriira abaarta daran ee ku dhufatay dalka, gaar ahaan deegaana ka mid a maamulkaasi. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay isugu darsameen abaaro iyo amni darro. Waxa uu sheegay in si gaara dadka ku nool degmooyinka Wisil iyo Baxdo ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha iyo kuwo ay sababeen weerarada degmooyinkaasi ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug waxa uu xusay in dhowaan golaha deegaanka ah ee degmada Wisil iyo degmooyinka kale ee Galmudug la dhisi doono, isagoo ugu baaqay ganacsatada Galmudug in caawimaad degdeg ah ay la soo garaan guud ahaan deegaanada Galmudug. Gudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.